Aadam geedka xaaraanta inuu cuno waxaa ku waswaasiyey Ibliis. Saa darteed Ibliis yaa ku waswaasiyey amarka Allah inuu diido?
Ibliis yaa waswaasiyey? Waa su-aal wanaagsan.
Okay.
Su-aasha haddii aan idiin soo koobo jawaabteeda waxa weeye, Ibliis waxa waswaasiyey waa naftiisa. Naftiisa ayaa u sheekaysay. Wuxuu ku sheekaystay inuu asagu fadli badan yahay, inuu wanaagsan yahay, inuu maaragtay makhluuqaadka kale wax dheer yahay, Nebi Aadam inuu ka sharaf badan yahay ayay naftiisa ugu sheekaysay. Waswaasinta naftiisa ay waswaasisay ayaa xambaartay oo sababtay in amarka Allah subxaanahu watacaala uu diido. Markii la weydiiyey maxaad amarka u diiday, wuxuu ku jawaabay: "Ana khayru minhu", aniga ayaa ka khayr badan. Ereyga ana ayuu isticmaalay, aniga ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan Aadam calayhi salaam. Allah subxaanahu watacaalana wuxuu noo sheegay insaanka naftiisa inay uga khatar badan tahay waxyaalaha kale. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi:
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Annaga ayaa insaanka abuurnay, waanu garanaynaa waxa naftiisa ay ku waswaasinayso. Lama dhihin waxa uu shaydaan ama Ibliis uu ku waswaasinayo, lama dhihin. Sidaa darteed shaydaanku waa cadow dibadda iyo bannaanka kaa jooga, laakiin naftaada waa cadow gudahaaga ku jira. Cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka waxaa halis badan cadowga gudaha. Yacni cadowga gudaha ayaa ka khatar badan midka bannaanka ka imaanaya. Sidaa darteed shaydaanku waa cadow bannaanka ka imaanaya, laakiin waxaa ka halis badan cadowga gudahaaga ah oo naftaada ah. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi: "Ina annafsa la ammaara."